Gegida dayuuraduhu ka haadaan ee magaalada Laascanood ayaa dib u dhis ballaaran oo ay samaysay Wasaaradda Duulista iyo Hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland kadib haatan ah mid shaqaynaya, islamarkaana ay maalintii kasoo degaan laba falay oo ka dega maalin walba. Garoonkan oo ku yaala dhinaca waqooyi galbeed ee magaalada Laascanood ayaa isagu ah mid la isku halayn karo, sidii uu ballan qaaday wasiirkii hore Wasaaradda Duulista iyo Hawada, haatanna ah wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, xilligii uu furayay garoonkan, isagoo usoo dhammaystiray adeegyadii uu madaarku lahaa, sida gaadhiga damdamiska ah, tiim u tababaran habka daminta dabka iyo weliba gaadhi nooca raaxada ah oo isticmaalaan shaqaalaha madaarka Laascanood. Sidoo kale waxaa ka socda terminaal oo hadda ay gacanta ku hayaan dhismihiisii. Isuduwaha Wasaaradda Duulista iyo Hawada ee gobolka Sool, Mudane Siciid Bile Cawad Saxardiid, oo aanu kula kulannay garoonka dhexdiisa, ayaa ka waramay shaqada uu garoonku u hayo bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood, isagoo baaq u diray qurbajoogga u dhashay gobolka Sool sidii ay uga soo degi lahaayeen garoonkan haatan oo dhammaystiran.
Hore wasaaradda, wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi wax badan ayuu runtii garoonka ka qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxqabad badan buu ka muujiyey. Waad arkaysaan siduu ahaan jiray iyo sida uu maanta yahay, differencega u dhexeeya. Gaabkaasna wasaaradda ayaa maxaa tahay culays hawl badan ka gashay. Wasiirka cusubna waxaanu ka rajaynaynaa, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, waxaanu ka rajaynaynaa sida wasiirkii hore oo kale isna inuu maxaa tahay inta dhiman uu dhammaystiri doono. Waxaan rabaa in halkan uga faa'iidaysto shirkadaha privateka iyo dadka passengerka ah ee deegaanka u dhashay labada. Waxaan leeyahay garoonka passengerka, dadka passengerka waa inay isku dayaan sidii ay garoonkan uga soo dayi lahaayeen. Shirkadaha privateka ee waddanka localka ka isticmaalana waxaan leenahay dadka passengerka soo qaada, keena. Maxaa ahayto, garoonku waa garoon wax facilityga oo dhan leh oo wax waliba yaaliin, hadday tahay dabdemiskii, qaybtii dabdemiska, shidaalkii, terminalkii, dhinac walba maxay ahayto, immigration, cid walba, wasaaradii oo dhan ay ka shaqaynayaan.
Shirkadda gaasta dayuuradaha ee Star Jet ayaa iyaduna ah mid mar walba heegan ku ah gegida dayuuradaha ee Golo Yedhe Airport, iyadoo gacanta ku haysa dhisida kaalinta shidaalka madaarka Laascanood. Madaarka Laascanood ayaa haatan ah madaar u diyaar ah dejinta iyo weliba adeega bulshada ee duulimaadyada iyo weliba kaargooga kala duwan ee gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascanood.